Raacana dul dhigta laftiisaba, laakiin waxaa ka horeeya talageeda guursi baan maaga 95 aan kaga adkaanay nimankaa Ciise, dhulkeena aan uga saarnay. Siday ku timid waxay ahayd Gedaguursi wuxuu ciidan leeyahay ama khibrad ciidan lahaa oo dhan baa saf la soo geliyey. Saf reer walbo Gedaguursiyana ciidan buu keenay, sargaal walbo Gedaguursiyana ciidan kale horkac baa la yidhi, halkaa ka baxa. Qasnadii dowladdana mushaarkii baa looga saaro, inamadii mushaarkii qaataa la yidhi iyagoo xeebtii jooga. Inanka Gedaguursi in la yidhaha dirayska iminkana xidho, dhulkaagana difaaco, mushaarkan uu qaadanaya waa cashuurta aad bixisayd Boorama laga guray, cashuur kale ma lacag kale rag kala siiya ma ka dhigine. Mushaarkana qaado, dhulkaagana ilaasho, dhulkaagana ha ka soo bixi, ilaasho. Inaga
Riyo inaadeer meydoor baa kuu samaynaya taa.
Adaas marka horeba iidoor waxbay aduma inaad hadalkan ka hadlayaba.
Taasi waa riyo.
Weli anigu Cabdirasaaqow,
Waxaan fahansanayn hadalkan iga doonayo.
Cabdirasaaqow.
Ciil tire inaan isla fahanno horta, aan isla qaan jaan qaadno. Waxa weeye Gedaguursi horta inuu tashado, uu meel wada fadhiisto iminka.
Fariid, eeg, hal qodob aan kula qaatay, Cabdirasaaqow.
Taa una horta kaan dhaqaajino, waxaan kaloon helaynaa markaas. Taa una
Haddaba one minute. Halkaa markaad marayso hal qodob baynu isla fahmaynaa. Cabdirasaaq, horta caqliga Allah ku daayo. Maalin horena erey aad igu tiri oo miisaamin baa jiray, kii waan qaatay, meel baan ku qortay. Ujeedadaydu waxa weeye, anuu inta badan kusoo celceliyaa, dalkii maanta da'dii maanta dalka loogu talin lahaa ama wax loogan loogu qaban lahaa baynu taaganahay. Been iyo munaafaqad iyo inan yaroo xanuunsanayo oo aabihii gun ahaa ardee unba ku haray meeshan oo xanuunsanayo, anagoo reebina noogu talinaya leh. Waxaasna wax caqliga galay, wax adiga qeyrkaa kaa reebay weeye. Talada Gadabursiyo, go'aanka Gadabursiyo iyo hirdanka siyaasadeed ee ka socda maanta iyo dhagaraha gobolka Awdal loo soo mareegay ee hadda inagu wajahanay dusheeda taagan ee Gadabursi tala iska weydiin lahay maxay tahay? Kow, waa mid meesha taala. Qodobkanaad leedahay ha la wada shiro oo ha la wada fadhiisto, 1000 jeer baan ka hadlay. Maxaa loo diidan yahay? Ayay caydani ugu jirta gobol Gadabursinin siyaasiya oo la doortay ama matalaad kule waxaan kula mataqaanaa systemka xaaraanta ee waxaan kula mataqaanaa SNM oo halkaa jooga oo waxaan kula mataqaanaa ku hawlan Gadabursi taladiisa inuu marnaba tashin. Waa Gadabursi ku hawlan, waa Gadabursi gobonimada u diidan oo la ogol in la gumeeyo, in waxaan kula mataqaanaa dhabarka dhulka loogu dhufto, in waxaan kula loo diido Gadabursi horumar. Waxaa ku hawlan Gadabursi, waxaa ka shaqaynaya kuwa had iyo jeer systemka Isaaqa la jooga ee martida Isaaqa oo dabada laga soo waso, kuwaas had iyo jeer waxaan kula Gadabursi kala dhex taagan. Maxaa u diiday Gadabursi? Colaad bay nagu timid oo waxa lagu dagaal intaasoo hirdan leh oo intaasoo ujeeda leh oo Mustafa Cagjar kow ka yahay, oo hubka bixiyey, oo waxaan kula mataqaanaa dhaqaalaha bixiyey, oo miisaaniyadda bixiyey, oo ciidankii baa bacsan inta loo furay qisnada, waxaan kula rasaasta lasoo siiyey, oo wallaahi oo bilaahi nin ciidana ma dowladda meel aan iga qarsooni ma jirto. Information meeshaan doonaan ka helaya waan wada haystaa gebi, waxaan haystaa Ogaadeen baan haystaa, Ilaahay jid waaq baan haystaa. Waxaan kula mataqaanaa ciidan haysan ma jirto. Waana information cid warbixinta caawa dhihi tiraada waan helaya. Sababta intaasoo jihay nagu socto Gadabursi talin waay maxay tahay, Cabdirasaaqo, oo ka weynadi sheegto? Sababta Gadabursi tale ilaa ilaankan isugu iman laayahay maxay tahay? Maxay tahay? Reer Gadabursi la yidhaahdo wuxuu raadinayo adduunka Soomaaliya haddaan weydiiyo caawa u bandhigo oon shanta Soomaaliyeed ee soo qabsado qolka ku idhahdo oo inoo garnaqaysaa, sababtuu Gadabursi gubnimada ugu tartamayo ii sheeg caawa, uu gobonimada uga cararayo. Intaan ka hadal codkana waan ku siiyey.
Arrinkan xilligii aad telin lahaydna waad joogtaa, cidna talada kaama laha Gadaguursiga, laakiin aan ujeedo qurba joog iyo kuwa dalka joogaba, haddaynu raggu meel aan madaxa iskugu imanno, inagu madaxa isgelinno, waxbaan isla meel dhigaynaa. Ooda dhacmeedna say u kala horeeyeen baa loo kala guraa baa layidhi. Arrimuhu say nugu kala taagan yihiin baan u kala guraynaa. Laakiin anuu maanta waxaan kale iyo waxaa kale ama kaas ama ha ugu bixiyo ama kani ha taageero ha soo geliyaba, innagu haddaynu shirno cid walba waynu ka adagnaan ku leeyahay. Rag wax isweydiiyo, tala meel dhigtay oo guddidigii dagaal samaystay ee arrimaha abaabulayey ka shaqayn lahaa samaystay ee aaggaa galbeed iyo bari u kala saari lahaa iyo sidii rag u kala waa dee maanta ragna waad buuxdaa, hubna waad buuxdaa, rasaasna waad buuxdaa, runaan kuu sheegay. Laakiin taladaa aynu ka shaqayno, waxaan kale halkaan iska dhigno, sistamyada halkaan inaga dhigo. Gedaguursi reer la yidhaha nahay soo maha abaabul inay odayaasha ay shiraan aan ku qasabno oon ka shaqayno inay
Way shireen odayaashu inaadeen aan kaa dhex gala Suldaan, dhegeyso.
Inaadeen afarteer hoteelka gashay kama hadlayna dee.
Ay afartaba doonayaba inaadeer odayaashu xataa shaar kale haynoo xidhaan oo dee maanta way ku qasban yihiinoo.
Halkay joogaan kuwa shirinada markaa? Halkay joogaan?
Imaqa horta aan ku warramo meel baan tusaale kaa siinaya. Macnaha odayaashu maanta inay amarka ka soo baxa Gadabuursi inay qaataan oo wixii waayo dadkii og yihiin.
Maad arkin saddexda ugu sarreeya oo nabad ku dhawaaqaya. Maad arkin ugaaska beelaha Gadabuursi oo maaragtay nabad ku dhawaaqaya. Dagaal baa la yidhi, dagaal buu yidhi. Halkaa ma ku xidhantay sheekadu? Way xidhantay. Eegata doorkiisii uu qaatay halkaa ii dhig, wixii kale ee uu lumiyey waa halkeeda. Saddexdii baan u imanayaa dhadhaare kale way soo istaageen, qodobihii yidhiin adeer waa lagu soo duulay. Hal mid baan iyaga ku dhaliilayoo halkaa midna gadaal baan kaaga sheegi doonaa in adeer inteenaba waxaynu u soconnaa tolka inaanu u iftiimino inay maaragtay la difaaco dhulka oo dadka la iska celiyo. Nin dan gaara wataay ma jire. Ciitirana waxaa dhiigga ku karinayo, salaad kuma daba xidhanayo, u leeyahay waa tolkaa ha wanaagsanaado uun. Adiguna suldaan si fiican baad u dhigtay oo de waa tolkaa quruxdiisa iyo wixii muhiima baad sheegaysaa. Haddaba arrinku halkuu ka dhaqaaqi lahaayay in la isweydiiyaa muhiima. Laan bay noqotay. Laan 24 saacadood kuguma qaadanaysa Somaliland inay kaaga baxdo dhulka. Somaliland awood kuguma haysato, xoog kuguma haysato, cagajuglayn kuguma haysato. Booramaad tusaale usoo qaadanaysaa. Waar adiga oo Ciise weerar kugu yahay oo Ciise ciidan Etoobiya ka keensaday, Ciise ninka ood xeerkiisii u diiday, iyadoo Boorama laga ooyayo oo rasaasta carruurta lala dhacay oo qofna qori kor u haynin oo Somalilandna laga saaray meesha, ayuu Ciise ka faa'iidaysan lahaa intuu Siilac soo galo, kuwa kuu joogana soo ergi lahaa ama dhegta dhiigga u dari lahaa, hadafkii uu lahaana uu samaysan lahaa, ama xaflada noqoto ama gobolkiisii. Adigoo xaaladaa ku jira, ujeeddada Ciise tallaabo u qaadi waayey. Ciise maalinkii Boorama laga mudaaharaadayey, Ciise waa wixii laga mudaaharaadayey, dhulkayga ma qaadan kara Isaaq mu ahayn. Isaaq baad ka saarto calankaagii Awdal baad ku xardhay, waad saartay dadkii, waraf baad kaga saartay.
Inaad Odayaashan shiray, Cabdiraxmaan, kelmaddan
Inaad dhegeyso. Odayaasha ku shirayna kuu sheegaya odayaashu soo istaagay inaad horta dhegeyso, Sultaan.
inaad horta Kelmaddan kuudha, Cabdiraxmaan, dhegeyso.
Horta inaad dhegeysatid. Ma odayaasha dhegeyso ay hadalkooda kala helno.
Waan kuu soo dhigayaabe kelmaddan kuudha inaad
Eeg Sultaan.
Dee aan kuu soo dhigay kelmaddaa ku darsa hadalkaada watay leene aan kelmaddaa kuu soo dhigay.
Odayaasha
Waxaad gedaguursaynu nahay, laba gedaguursi ma jiraan. Ciise Etoobiya kasoo duulayaa baad waan isleenahay. Itoobiyana gedaguursi baa ku ag dhararoo saa waag yaalla oo ag degan. Ninkii ninka laga soo ag urursanayo waa gedaguursi. Gedaguursaa shirayna waad iga dhaadhicinaysaa. Markaa laba gedaguursan kalana.
Aan ku anaa tilmaami.
Ciisuhu Ciise Cabdiraxmaan munankii aan xadiidka geyne gedaguursiga Etoobiya eryaday xadiidka dhaafiyey munayn. Ma laba Ciise imka Ciise kala soo dhashay, isaguna ma Ciise nula jira.
Waan gartay. Haddaba halkaa qodobkaa
Gedaguursiga Etoobiya muxuu dagaalka u geli waayey marka?
Anaa kuu sheegay.
Ee laga soo Hubka laga soo qaadanayo Eeltiro inay isweydiina maynay.
Anaa kaa qancin, dhegeyso.
Dee tala gedaguursi baan jirine, taladii gedaguursigaa ka shaqayn haddaba.
Dhegeysta, tolkayow dhegeysta. Aniga iga raali ahaada caaw.
Dadka been
Nin jufo kala qaadqaada ma yihi, anigu nin reer kala qaadqaadana ma yihi. Hal qodob baan point baan yaan dul istaagaynaa. Waxaa jira Maxamed Xasan siduu u dhan yahay dagaalkan waa ku jiraa, waana ka go-antay dal iyo dibadba. Siyaasi ma sheegin iyo suldaamo hoose iyo caaqilo hoose, makaayil saas leg, habar Cafaana saas leg. Maxay Gadabuursi walaalahood oo lagu soo duulay oo Etoobiya looga soo hub urursaday? Waa su-aal muhiima. Kuwii Etoobiya joogay ay tallaabo u qaadi lahaayeen, sax. Tan odayaashii shirkooga kaaga hadlo, odayaashu intay soo istaageen bay yidhahdeen: "War waa layna damcaye, Gadabuursow, nin kastoo halkaad joogto ka dhaqaaqo, waxa weeye dee dhulkaaga difaaco." Ma yidhahdeen mise ma odhan horta?
Way yidhahdeen.
Intaa nabad lagu dhawaaqayo ee caaqil halkan marayaan ee iyaga loo yaarayo, hal mar miyaad maqashay, qoraalna ha ahaatee, iyagoo leh "War waxbaa la wadwadaayo, bal nabadda ilaaliya"? Weli miyaad maqasheen?
May, weli maanan maqal.
Caaqilada kale iga daa, laakiin saddexdaa suldaan ee ugu sarreeya iyo ugaaska intaa lagama hayo. Kow, tanaa kaa qancinaya. Haddaba Etoobiya ma xasuusataa maalintii ninka Baabar Celi la afduubay ee laga siiyey madaxweyne ku-xigeenka hub ii soo dhiibay dhe lalahaa, dee beenta laga samaysanayey ee Ciise nafiska ka raadinayey iyo dadkii dagaalka lagaga guuleystay, cadho uu kula dul dhacay, dhinacna khajilaada iskaga biirayey, dhinacna cid baan afduubanay wax u egay ka dhigayeen. Ninkaas sababtii lagu soo daayey, waar adigoo nin ka haya dagaalaad ku qabatay ina Cajab dhegta dhiigga u dareere oo waxa weeye laga xanaaqayey dilitaankiisa in laga kacaya ay ogaayeene, nin aanay dagaal ku qabanin sababta ay deg deg ugu soo daayeen iyagoo cidna laga haynin, ma isweydiisay? Caawa halkaana ka iftiiminayeen adeere, dhegeysa haddaba. Ina Cajab tusaale kii u dambeeyey ee abtina ay u ahaayeen ee ina Calaashka uu Baabir Celi dhashay ee isaguna reer kuulkii Intuu koob u dhiibay yaraysiga dee waxa weye, laakiin geesi buu ahaa, la naxariistee, geesi eelu jannaa oo dhugiisa difaacayay isagoo aanan dagaal ku jirin ay qabteen, waxay doonaan ay sameeyeen. Okay, good. Pointigan aan usoo noqonayaa. Ninkaa Baabar Celi maalintii la qabtay dagaal kumuu jirin, waxba kumuu jirin, waa u ganacsanayey, way u yaadheen kaalay aan jabtay Baabar Celi, way hanjabeen. Dhaa dhegeyso, war way hanjabeen Baabar Celi. Baabar Celi san ragga u hadleen, waxay yidhahdeen ninka haddii aad soo dayn weydaan deegaankaas maaragtay wixii de annagaba wayna dhex maraa, meel walba waa la joogaaye, dila bay yidhahdeen. Annagooda uma walwalayno Ciisow, waxaan samaynaa annaga naqaan. Halkaa kaasi ku xidhan habeenkay hadleen lama soo deynin. Maalinkaas xaalad baa haddaba dhacday. 24kii saacadood, 48kii saacadood u dambeysay, ilaa weliba 24kii saacadood ee u dambeysay waxaa dhacday Gadabuursi yar iyo weynba madaxuu la soo kacay. Dhegeysta ilmaha reer. Ciidan Etoobiya ha jooga, meeshuu doonaba ha jooge, 10,000 oo ciidan ku dhow oo tiknikadooda wata oo dagaalyahana ah oo Etoobiya kuma diidaysa inaad imika dhulkaaga difaacdo. Hal waan haynaa, dheg dheg baa noo taala nin Gadabuursiyo abaabulaya dagaalka Saylac. Wallaahi baana Etoobiya la hadlin, kuwii annaga noo hanjabay baa saraakiil la hadashay oo coodka oo kuu soo diran ay ku yidhahdeen adeer Etoobiya waa xor, cidna Etoobiya waxba kuma dhex yeeli kartide, annagoo sargaal oo hebel hebel la yaqaano oo waxa weeye ayuuna cagjarna waxba la weydiin karin. Dadka kibirka kala fadhiiso. Maxaa waxaa ka wadaa? Etoobiya Gadabuursi kuma dulmana. Habeenkaasi Ciise koley dheg baa dadka ku dhex jirta, wuxuu ogaaday. U fiirso, mar alla marka Gadabuursi madaxa kor u qaado, Ciise Isaaq buu soo kaxaynaya, nabad buu meesha keenaya. Weli miyaad maqashay Gadabuursi waa la dilay ama Gadabuursida war nabad baan rabaayo Isaaqow iyo horkaca, war Soomaalidii kale ii kaalaya? Ciise isagaa soo diray nabad halka keeno, qolo nabad ka hadlaysa isagaa geynaya maaragtay Hargeysa, isagaa weliba ku hor dhawaaqaya. Adigana dhowr caaqiloo la yar kireystay baa oo weliba eeg hadda bal ciilba maa sheegteen caaqil makaahiila un hadday soo kaxaysan lahaayeenoo Isaaqa laftirkiisu kiraysan lahaayo uu ka dhexadi lahaa un meeshaas. Maxad Caso weliba jubooyin kala ma raacsana. Maxad Case yaan khalad laga fahmin, kuma taageersana, waa kuwa seexan la caaqilada wax seexay ee Maxad Case saa u raadinayo guryahoogna uma weydaan, taa waan ogahay. Laakiinse de bointiga halkiisaa loogu tagaa. Ma ogaadeen wasiirka arrimaha gudaha la hadlan habeenkii Ciise, waxay ku yidhahdeen kaalay ninka Baabar Celi naga qaata, ninka Baabar Celi. Maxaa dhacay buurta wasiirku? Maxaa dhacay buurta wasiirku? Kaalay naga qaad baa layidhi, xaalad baa jirtee. Ninkan ila dagaal kumay qaban ninkan, haddii sii daynayaan iska soo dayn lahaayeen soo ma? Dagaal kumay qaban. Una fiirso oo ina cajab iyadoo cid laga hayo iyaga oo kii shalay aan sii daynay laga hayo oo loo dili karo ayay qoorta ka gooyeen. Dagaalna kumay qabanin haddee uu soo galay uun. Taasi waa qodob. Sababta nin aan dagaal ku jirin ay deg deg ugu soo daayeen Ciise ee weliba wasiirka arrimaha guduhu yimid, dee labadii nin la qafaashay, muxuu wasiirka arrimaha guduhu u yima waaye? Dee Maxaad Casaa hogaaminaya melihi, Maxaad Casaa ninkan yidhi soo daa melihi. Arrinkuna saa ma ahayn. Gadabuursaa kacay, anaa ciidan ogaa, Cabdiraxmaan kula hadlaya, maxid baa ka qarsanaya, waan bareeray, dhulkaygana waan difaacanaya taako, wallaahi baanan cidna waxba ka qarinayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Habeenkaa cirka iyo dhulkaa gariiraynayo, cirka iyo dhulkaa gariirayay, Ciise futadaa bakh tiri bakh. Maxay ka xanaaqeen Gadabuursi? Ninka la bahdilay ee aan dagaal ku jirin buu ka kacay Gadabuursiduu dhanaa ee dhafoorka xabad lagaga qabanayay, beenta sheega lahaa inanta yara kibirsane aan gobolka Salbaaraga dir dhaba joogtay ay kolba ina adeer Suldaan sawirka beentaa bixinaysa. Wuxuu ku yidhi wasiirku, hadalladu ku yidhi haynaa wasiirku, maxaa dhacay? Wasiirka baa gudaha yaabay, ninka soo daaya haddaad soo daynaysaan maxaa khaldan? May xaalad baa jirta, howlaa la wadaa, kaale noo kaalayo, soo kaxay baa lagu yidhi cuqaal.
Dee raadcadoodii kala yaaceen, guri ay nooga noqdeen. Tii sidii inagoo ku jirnaa oo kii dee qoladii Islamtu baxdee, inagoon Ciiseba dhib u geysan, haddana waa kuwii Islamta iyagu raacay. Inagu de markaa Isaaq lamaanu dagaalamin ee laakiin dee systemkii Soomaaliya baan taageersanay. Dee Ciise markiiba isagoon gudub inoo geysan, xumaan loo geysan buu Ciise markiiba Isaaq buu dabada raaco, basaasid buu inoo galay in dhulka Gadabursiga uu basaaso oo dee uu isagu dibindaabiyo iyo dhulka ay marayaan iyo ka shaqeeyo. Dee waa kii dhidiga Isaaq, waa kii dhidiga Islamta loo bixiyey sidii uu Islam ku ahaa.
Wuxuu la heshiinay waxay Luqaye Siila in la siiyay xilligaa ahayd, laakiin Cabdiraxmaan Tuur ka diiday. 91kii bay doonayeen. Markii dee Islam soo galeen ee Gedaguursi la heshiiyeyna, nimanka waa kuwii iska tuuree, dee iyaguna waa kuwii dhulka ka yaacay. Waxaan markaa iminkayna haystaa ma waxay nagu cusubaa? 94kii waa kii kan Cumar Geelle yeeshay. Xilligaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cali baa Gedaguursi oo dhan buu shiriyey oo loo yeedhay 21 guddiyo xilligaa Gedaguursigu lahaa. 21kii baa shiray. Waxaa loo yeedhay wixii dhaqanka, waxaa la yidhi reer hebelow, reer walbo intaa iyo ciidankaagii keen. Halkaas reeraa lagu wareejin jiro, reer walbuu keenayey isagoo hubkiisii ciidankiisii wata. Dirayskaa loo xidhayey, mushaarna baa loo qoriyay, halkaasuu gaadhiga ka koriyo, xeebta saasuu ugu dhaadhacayay. Waxaa taan kuusoo sheeka dhaafay, markuu odayaashii shiriyey habeenkii ka dambeysana wixii aqoon ciidan lahaa ama saraakiil ciidan ee dowladdii Soomaaliya duntay ku jiray ee Gedaguursaa oo dhan baa loo yeedhay. Halkaa riin hoosta la fadhiisto, ciidan walbo Gedaguursi keeno, rag baa loo dhibaa, ciidankaa kaxaysaa lagu lahaa. Sargaal walbo markaa ciidankiisii wata xeeb buu ku dhaadhacay. Ciisana halkaasaan marino oo la garanaya. Marka haddii iminka nin baa dhulkaagi damcay, soo maha? Gedaguursi waa inuu shiro, dee wax isweydiiyo. Maaha inaan halkan TikTok ka hadalle. Odayaasha Gedaguursi ilaan qaar baa SSta Jabuuti u shaqeeyo, qaarna sirdoon Somaliland bay noqon karaan, qaarna nisadii Soomaaliya u shaqayn karaane. Hogaamiye ruuxiyaa loo baahan yaho dadku ka baqaan. Anu waxaan markaa anu waxaan ku idhaha Gedaguursow, wax jabka soo maraa loo yeedhaa markaa intaad dagaal galayso doonayso. Arrinka Gedaguursi maanta u dhaqaaqi lahaye Ceeltira waa adigu aad tabayso, rag la'aan maaha, xoolo la'aan maaha, hub la'aan maaha, inta baan buuxnaa. Dagaal in lagaga adkaaday ma jiro. Ciisoo waddada loo baneeyo raggaan ka aarsanay noo baneeyey yidhi, waa waraabihiisi oo wasmada tegey, isaga dib loo wasab noqday maalintii dhaweyto, isagii inuu lalaahay la doonayay ayaan dib u laynay. Arrinka markaa Ceeltirow kaa maqanee Gedaguursig baa la yidhi guhaad ma qaateen, gaajow qaataa.
Okay, halkaa adoo joogo qodobkaasaan dul joogsanaya inaan wax isla fahno, Gadabursiguna waxay fahmaan baa qurux badan. Iyagoo maalinkii dhaweyd waddada loo baneeyey oo waxaan kuli mataqaanaa waraabihii waxbaan soo wasayaa, isagu laftigiisii la wasay ay noqdeen. Ya in loo baneeyeydaasaan ku noqonaynaa marka. Okay, ciidamada Somaliland iyo taliska Somaliland iyo xukuumadda Somaliland haddii ay u banaynayso oo maalma in Gadabursi la laaya ay u banaynayso, waxay inaga dhex qabataa soo xaaraan maha inay amar qaataan Gadabursi. Hadalkaada horeed igu lahayd iga dhex geli, waad wada qaadan. Hadalka horeed igu lahaydna ahayd meeshii dhinaca galbeedka ciidamadii joogay dib bay usoo ruqaansadeen oo xagga kore soo yimaadeen. Halkiina waxaa soo daba degay ciidamo kale oo waxaan kula mataqaana jabhadiya Ciise Etoobiya laga keenay baa soo daba degay. Deetana waxaanu sugaynaa bal ama waxay aroorta yidhaahdaan baanu sugaynaa. Halkaasay inoo taagnayn markii dhaweyd waa degtay. Waxaan malaynayaa waxaan kula mataqaanaa caytankaygii, waxaan kula mataqaanaa dadka u dulxulay baad ayaad iskaga dhaadhacdan oo malaynaya waa iskaga tegay.
Telefon bay soo galay. Hadalkan ku dhameeye, ujeeddadaan ka hadlayno tani maanta waa tukalayna la yidhi oo taa waan kuu soo galay, laakiin arrinkii horan ku soconaya.
Anu isku ashaadmin baan u malaynaya Gadabursiyo wey isku ashaadmin, wallaahi baanan salaada isku xidhanay.
Horta hadalkan ku dhameeye dee intii hadalkayga saad u fahanto.
Xataa isku ma jeedsan, xataa Gadabursi anigu Allahu akbar markay yidhahdaan xaqa kale ku jeedsanaya.
Waa dee horta ragga haddii laga badiyaad calaanin lahayd, raggu lagama badina, waxay wax ka dhiman baan kuu sheegayna inayso Gadaguursi xilligaa inagu waxba maan haynba, xilligaa waynu qaaqaawanaynoo 95 ka dhulkan ay qabsadeenba. Markaa dee laakiin qofka joogay xilligaa nin jabhadnimada iyo dowladnimada dadka fahansan baa se loo abaabulo. Gadaguursi halkaasuu isugu yeedhay rinhouska 21kii oday Gadaguursi, reer walba ciidan baan ka rabaa bulo qasaba. Subaxii baa la keenay ciidankii baan kuleeyahay.
Ku aaminaa.
Ii dhegeyso, ciidankii halkaa ma la keenay?
Reerkan isaa ee kolla u banaynaya ee kolla soo galaya.
Horta Waxaaba khalad ahayd ciiltire inaad ka hadashay ahayd, inaad ogeyd baan moodayay. Maalimaha hore taliska koowaad nin jibaaba hor haysteed umaad haysanba iminka nin.
Eeg tan, eeg jibre, dhegeyso, dhegeyso, anu wax kale kuma nihi. Gadabursi, Gadabursi ay toos hadalka waa in isla garana sax. Anu Isaaq reerka la yidhaahdo, Isaaq reerka la yidhahdo, Gadabursi buu lid ku yahay. Isaaq waa nacab, Isaaq waa sun, Isaaq iyo waxaan ku chemicalka nuclearka ku jira, chemicalka nuclearka ku jira la saaxiib. Maxay noo dhex?